Hadday gabadhan dhacan tahay oo run tahay, waxaan ma meel walba Dubay iyo waxba may tagteen, bartaas afka ku furan lahayd, kalarka ku maroojin lahayd, dowladda u tegi lahayd, caalamka waxa weeye maanta ooyin bay furan lahayd. Dubay markaan daa kulaha oo markay iska raaxaysata ee dokumentiyada la isu geeyey ee dokumentiyada daraamadii waxaa la abuuro weeyaan. Marka waxaas waxaa kama jiraane, baasha waan jeexjeexaynaa.
Run buu sheegay. Marka horta waxa waaye waxaan la sheegayo dhan been waayo. In laga hayo ma taqaannaa fiidiyoyo qaaqaawan iyo Naasir Cigaa wuxuu ku hanjabay in ma taqaannaa fiidiyoyaal qaaqaawan uu soo qarxin doono hadday hadasho, iyo waa sababta aysan u hadli karin. Waxaasoo dhan waa been. Wax fiidiyoyaal qaaqaawan iyo wax la haya ma jiraan.
Something is not aad iyo wixii ay sheegaysa iyada ay tiraahday gabar baa kor ku oroday, 10,000 baa halkan la ii dhigay, lacagta iga maqan is 10,000. Haddana qofaa wax u sheegay, gabar waa iska ciyaal see, wallaahi aa umaleynaa 85,000 bay haddana sheekadii kor u boodayba yaa eighty five thousand.
Maya, Kala hadal badanaa jiro. Mar waxaa lagu leeyahay sixir
Boqol maray kala hadashay, way qalqashay, waa cabsanayaa amse hotel securitygiisa high society uu yahay oo special ah weeyaan, oo kaamirooyinka ay saas ku daba socdaan, hataa elevatorka kaamira ku taal.
ah fake ah.
Walaal macaan kulahaa 1 million, 1 million. Habeenkaas haddii la isoo qabani lahaa, aniga wiilaan aqaanaa CID ah, bartay joogto intuu ugu tago buu dhihi lahaa, "Hey, live, wallahi TikTok live," uu ma aragta kaamirooyinka iyo wax walba at the moment uu soo diin lahaa ee ma la isoo qabanin. Laakiin qalqal, wax qari, wax sheeg, waxbaa ku jiray, wax warbaa ka tegay. Haddana ma aragta gabadha kalena xalay waxaa ka dareemay hadallo isdhaadhaaf ah inay beri noqoto way rabtaa. Haddana waxay ku leedahay balaanka waa kula jira, waxay ugu tiri lacagaa ku siinayaa haddaa ii marqaati furtid oo ninkaa igu marqaati furtid been.
Midii qolka Xuseen Oji imaanaysaa.
Ee qof Yaa qof lacag diidaya ma laha. Aniga ma garanaysaa, maadaama lacag la ii ogolaadayna, yes, waxaan ku dhahaa baasaboorkeedoo meel yaalaan arkay, sawir aan ka qaaday. Okay, waayahay, iyada sawirkasay ku hesha ninka habeenka ka horreeyana ayagaa isla ninkii naagta isla joogeen, gabadha iyo wiilku isla joogeen. Saasaa la dhahaa.
Aniga Horta aniga ninka la yidhaha gentleman waxaan u arkaa gabadhan inay wax gaareen, ma garatay?
Haye.
Because maxaa keenaya gabadhi awal hadda dhehaysa baasaboorkeeda sariirta uu saaran yahay? Gabadhan waa la gaaday, magic iyo waxaa lagu sameeyey. Waxa laga qaata hadday 10,000 yihiin iyo hadday ka badan yihiin, gabadhan waxbaa lagu sameeyey. Dadkan oo social media ka wada qaaqlane ninkaa lacag ku bixiyey.
Yes, hadda muu sheegayno.
Ah, dadkan macal maamada hadda hadlaysay, ninka kulli dadka dhan uu fangarayno waa, ma garatay?
Fiiri, ninkan ninkan Naasir Cige Naasir Cige nin lacag haysto waaye.
Gabadhan maajigaa loo adeegsada wixii laga qaatay intay la eg yihiin ilaaha og. Baasaboorkeedana waa laga qaatay. Marka qof oo asaga dhanba control ku jira ma hadli karaan, gentleman?
Waayahay. Ah, ku soc, ku soc.
Marka gabadhaas wax maajigaa loo geystay, waxay lacagta laga qaatay iyo dhibka loo geystay intuu la egyahay ilaaha og. Laakiin hadday ayadii baasaboorkeeda haysatay, daraame iyo cimaamad iyo rabto, hadda mar ay soo noqon lahayd. Laakiin ninkaas waxaa la sheegay inuu afaaro waaweyn ku jiro, inuu Soomaaliya markuu joogo xataa daraaga iyo balaayadaas ka ganacsan jiray, howlo waaweyn inuu ku jiro, inuu qolada ma taqaannaa dadka dhacday oo lacagaha beenta lagu qaadi jiray, maxaa la dhihi jiray magacooda, faydha, maxaa la dhihi jiray kuwa oo
Forex.
Forex inuu ku jiro, ma garatay? Marka ninkan waaweynka waa dadkan wada qaylinayana wuu baygareeyey. Marka gabadhaana shirqoola meeshii lagu geeyey, wixii laga qaatay dadaa waxay leeyihiin intaas xoolaha way ka badan yihiin, ma garatay? Businesskeeda iyo nolosheeda usoo noqo lahayd gabadhan jaa istaagaa laga dhigay, gentleman, ma garatay?
Ah.
Dukumiintigii dhammaa haddii lagaa qaatay maxaa qaban kartaa? Waa inay UK ku soo noqoto, Dubay beebeen kuma soo geli karto.
Waa waxba.
Marka gentleman oo gabadhan in alle intay la eg tahayba dhaawacaa loo geystay. Dadkan ilma adeeradooda oo social media ka qaaqlane shirqoolkay wax ka og yihiin, lacagayna ku soo qaateen. Hadday laakiin qof business oo dahab iyo dukaamo iyo adduun leh, sumcadeeda say cimaamad xun ugu gadanaysaa?
Maya, horta waxa waaye ninkan dee waa nin lacag leh, mana dhici karto inuu ma taqaannaa meeshuu ka keenayba lacagta ama siduu ku helayba.
Laakiinse nin mataqaana dahabna kama ganacsado, islaan dahab gadana ma aha. Ninka waaba nin mataqaana nin lacag haysta waa yahay, laakiinse waxaan asaga ayaa fan gareeyay. Ani waxaan aaminsanahay in daraamo uu soo asaga soo abaabulay ay tahayba si hadalhayn ay u timaado ninkan loo hadalhayo iyo ayadaba loo hadalhayo. Maxaa yeelay ayada waxa waaye group ay isdagaalsan yihiin ee sugay wax yar, group ay isdagaalsan yihiin ayada oo hadda oo Nairobi tegay oo u kala kacdaa jiro, mataqaana xaflado waaweyn qabsaday gruubkaasi.
Ma anima ku maqlay isha.
Marka waxa waaye ayagana sidii attention u helaan ee waxaan u sameynayaan ee ma jirto ninkan wax uu ka haya. Hadda waxaa la dhahay videoyaal buu ka hayaa, waa soo qarxina ee waaye dad baa dhahaya videoya buu hayaa, balaayo soo qarxinaya. Hadday hadasho wuxuu ku hanjabay inuu wax soo qarxinaya. Muxuu soo qarxinaya uu ka hayaa? Wax uu haya malaha. Waxaa la rabaa in mataqaanaa la baashaalo, Nairobi lagu baashaalo, hadalhayntana ay TikTok ka socoto. Kadibna mataqaanaa markii Dubai la tago ama lasoo noqdo, Ingiriiska lagu soo noqdo, shib shib saas sheekada ku dhamaato. Waxa keliya la rabay waa hadalhayn. Ma aha ninkaana waxba ma hayo, ayadana waxba kuma dhicin. Waxa waaye beentooda ka garanaysaa wax iyo kala hadalkooda tirada badda. Soo dhawo.
Aboo, horta qof walba waxbuu sheegayaa. Gabadhaas ama ha yaraato ama ha weynaato, waxbaa lagu sameeyey, ma fahanta? Qof walba oo bini aadan wuu dareemi karaa qof noloshiisa isugu toosan tahay oo waxaan ku yidhi wadankaas westernka ku nool oon wax dhibaataa qabin, oo asaga ganacsi usoo baxay, oo asaga inuu wax qaato usoo baxay, oo inuu dukaankiisa u adeegto usoo baxay. Juhdiga intaas hadalhayn ani macquule lama aha. Dunidan maanta lagu nooliyo qofna lama aamino bini aadana. Ani hadda wiilkaas iyo gabadhaas ayagaa iska kay xiga, laakiin waxaan kuu sheegayaa dunida qof lama aamino. Miyaad ogtahay in xataa wax ay dhex mareen inay si ma aragtay? Maxaa yacni waxa u keeni karaba maxay tahay? Qofku ugu sokeeyo in adeerkahayd waaye in lagu gabadhaas waxbaa gaaray, meeshay wax ka gaareenba waxbaa gaaray. Ama naaga ha shirqoolaan ama niman ha shirqoolaan, ani intaasaan aaminsanahay.
Okay, shalay keliya waxaan ku arkay saddex afar life ayadoo saaran. Alaa u dambeysay qolka Balonia joogtay ayada iyo Niciime Joker iyo meeshay saarneed oo dumar kale isqa qabsadeen. Marka qofka mataqaana qof saa dhibaatadaas dhan gaaray oo hadli karin oo qolalka ka lalaada waa maxay? Marka aragti qolay saaran tahay oo kala hadlaysa haddana.
Aboo, kala hadalka laftigeeda waa xanuun, mala socotaa? Waa wax gabadha gaaray. Kala hadalka aad arkaysid ay kala hadlayso qofka gabadhii hadlaysay oo lahayd gabadhaas inay wax gaareen baan aaminsanaa la fikrahay. Gabadhaas waxbaa gaaray, ama ha badno ama ha yaraato. Cimaamadna waxay ku fulaysa ma laha. Cimaamad kan dhanoo loo soo dejinaya hal sid oo dahaba baa uu ku fadhiyaa. Maxay cimaamad ku fulaysaa? Waa naag shaqaysato, ilmaheedii iyo waxeed isku dhexaysatee. Maya boo, gabadhaas waxbaa gaaray.
May ani May, waa la yiri cimaamad, dad baa dhahaya cimaamad iyo kida iyo codad iyo waxa.
Imaanka ilaahay.
Waxaan waxa waaye Naasir Cigana daraamooyin badan si uu caan kusii noqdo social media, uu caan uga sii noqdo. Waa nin yaroo mataqaanaa xataa ciwaanka TikTok uu wato Shamuuriyaa yaqaan ciwaanka 1 million. Naasir Cige xaguu 1 million ku gaaray? Bal ii sheega, maqol buu soo furan jiray? Nin hadla miyaa? Ma nin heesaa? Ma nin caana? Xaguu ka keenay ciwaan 1 million? Ciwaankaas 1 millionka uu haysto waa ciwaankii Shamuuri laga dhacay, Shamuuri ka xaday. Ayal ninkan videoyana ma soo dhigo, mana hadlo. Marka waxa waaye ninkan si uu caan kusii noqdo social media mar walba daraamo soo abuuraa. Naago uu lacag siiyana waa jiraan iyo naago uu wadwadaan, sida mataqaanaa Zuhuur, naagtaa Zuhuur, maxaa la dhahaa, Zuhuur Puntland iyo Zaynab Jiji iyo Xuseen Oji iyo waxaas uu wadwataa moogtaa. Iyo marka dadkaasa ayagana mataqaanaa daraamooyinka oo kala qayb qaataan. Laakiin Adna Dahab wax videoyo laga haya ma jiro, wax dahab laga xadayna ma jiraan, wax mataqaanaa dhibna ma qabto. Waa daraama loo abuuraya ninkaana. Daraamadana waxa waaye asaa qarash geliyey, daraamo uu fan gareeyey waaye, asaa lacagu geliyey daraamadan si loo faafaafiyo oo mataqaanaa wixii si uu caan kusii noqdo, oo Adna Dahab oo ayadana sidoo kale GB kale ah oo caan kusii noqoto. Marka waxa daraamadan wax videoyo laga hayana ma jiro, waa fake. Awalba caan wuxuu ku noqday naaga mataqaanaa oo naaga social media ka qaylqayliya soo caan bixiyeen iyo mataqaanaa iyo ciwaan oo 1 million oo Shamuuri leeyahay uu iibsaday.